Waxyaalaha aan la baran oo ninkii bartana oo maarata ay dish ay kamid tahay, macnaha dab waaye. Dab iyo biyo waxaa la yidhahdaa dadka wayna bartaan wayna dishaa. Korontada ka mid ah. Hadda alxanka koronto waaye.
Shaqada alxanka ma aha mid sahlan barashadeeda iyo markii lagu shaqaynayaba. Haddaba Ganacsi TV waxaa la hadlay shakhsi 12 sano ku dhex jiray alxaanka ama inuu albaabada guryaha uu sameeyo alxaamo. Markii shaqadani laga shaqaynayo dhibaatooyin fara badan ayay leedahay, balse asigu wuxuuna leeyahay wax dhibaato oo aniga aa kala kulmay ma jiraan intii shaqadani aa ku dhex jiray. Sheekooyin ama qisooyin ah hadda aa ka hayo ma jiraan ayuu yidhi, balse wuxuu aad ugu faraxsan yahay sida asigaba ka muuqataba xirfadda markaasi asiga yaqaano ama uu ku shaqaysana, inkastoo uu yidhi waxyaabaha dhibaatada lagala kulmay inay tahay in faraha laga gubto inta alxaanka wax lagu sameynayo. Soo dhawow marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow.
Aad iyo aad aan u dhowahay, waana mahadsantihiin.
Magacaaga noogu hormar.
Faysal Shacbaan Cismaan.
Faysalo, waxaa samaynaysaa albaabadan, bal xirfadan albaabada ima sano ku dhex jirtaa?
Niyahow, ilaa iyo 12 sano ku dhex jiraa.
12 sano?
Haa.
Ma jiraan caqabadaha kala kulanta 12-kaas sano ama wax adii aa la yaabto kale?
Niyow maya, wax culays oo hadda caqabad aan kala kulmi ma lahan. Waa iska farsamo, ma aragtaa, waxa la barto waaye, waa waxa iska farsamo ah. Marka wax caqabad oo maarata igala hor yimid ama barashadeeda ama samaynteeda ma lahan.
Barashadeeda waxaa lahaa inta badan dadka qaar way ku dhib badan yihiin, qaar faraha ka gubto, sidoo kaleeto alxaanka la qabsigiisa waxay qaadanaya bilooyin camal. Maxaa ka jira arrimaha?
Waxyaalaha aan la baran oo ninkii bartana oo maarata ay dish ay kamid tahay, macnaha dab waaye. Dab iyo biyo waxaa la yidhahdaa dadka wayna bartaan wayna dishaa. Korontada ka mid ah. Hadda alxanka koronto waaye. Marka waa jirta hadda naftigeeda gubanaaba. Wax macnaha oo culays oo kale oo mala, laakiin gubashada xoogaa in adiga iska maarata iska ilaalisid ilaa muhiimadda.
Suuq bal ka waran, sidii hore miya mise waxbaa iska bedelay xagga dalabaadka oo kale?
Niyo suuq markii hore ama adiga dhowr sano ka hor oo aad u fiicnaa, hadda xoogaa waa beryahan iska qaboobaya. Suuq macasaas oo wanaagsan oo ma aragtaa oo aad u fiican ma lahan, laakiin waqtiyadii hore suuq ma fiicnaa.
Dhacdooyin ama sheekooyin kaa qabsaday intaa shaqadan aa ku dhex jirta ma jiraan?
Niyow maya, ma jiraan.
Wax sheeka ma jirta?
Ma jirto.
Wax dhacdo ma jirta ama wax qarinaysaa?
Maya, wax ma qarinaya, waa si saxda kama kala hadlayaa. Marka wax culays oo caqabad oo maarata aan kala kulmay ama hadda wax qiso oo maanta aan ka sheegi kar ma laha. Marka
Inta alxaankanito aan ku dhex jirtay macmiil fara badan oo ku yeelatay?
Aad iyo aad, haa.
Macmiishaas bal ka waran xagga gorgortanka oo kale.
Bismillaahi, qaarkood waxaa jirta oo indhaha kaa bixinaya. Marka dadka isku mid maaha, dadna waa dad aad u fiican oo iska waxa macnaha micnahooda yaqaana oo beecooda fahmaya. Dadka qaarkiisna waxay ku leeyihiin waxba ka jirin, macnaha ku weydiinayaan.
Qalabka qofka oo wax keensanayo, qofka wax lagu sameynayo maa keensado mise?
Qofka, haa, qofka wax la sameynaya asaa keensada. Macnaha waxaa waaye heshiis waaye. Qofka midna asaala dadka waxa waaye la heshiiyo, wuxuu dhahaa aniga qalabkii anaa la imaahaya, farsamada iyo korontada iyo waxaas igu caawi. Midna waxa waaye wuxuu leeyahay wax birtaada iyo waxaa dhan soo gada, waxaaga macnaha lacagana macnaha aan kuu siinaa. Marka dadka labadaas nooc waaye.
Daawadayaal fara badan oo ku daawanayo, adna waxaa tahay xirfadle, hal faa'iido aa u sheegi lahayd ma jirtaa ama hal fariin aa u gudbi lahayd?
Wallaahi horta dadkan waa iga iska wada siyaasiyiin waa gowdhe. Marka waa iska dad iska dadaal badan oo iga iska nooc kale waaye. Marka waxaan leeyahay aniga ra'yi ahaanteyda iyo fikirkeyga, niyo horta xirfadda way fiican tahay in la barto. Dadka hadda sida maarata tahriibiyaasha oo kale ama waddamo shisheeye aadayo kale, in waddankooda ay ka xamaashaan, taasaan talo ku siin lahaa.